Buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Adaqaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeenni reeraheenna dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon aalaaba galab walba oo Talaadaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sidaad la socotaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan ama iska yareeyaan isticmaalka daroogada na dilootay oo dalkeenii baabi'isay. Ayaanu galab walba waxaanu ku boorinaa aanu ku aruurinaa fikirka dadweynaha aan isleenahay sideebaa looga hortegi karaa, sideebaa saxal looga heli karaa. Waxaan intaanan dadweynaha tooda u gudagelin, aan rabaa runtii emailadii last week inaan fiiriyo iyo walwalkan kasoo kordhaya dhinacan Ingiriiska. Qaadka marka la joojiyey, maxay ahaayeen challengeyadii ama waxyaalihii soo food saaray qoysaska? Runtii waxaan helnay dhowr email oo ka cabanaya odayaasha soo noqodka ay guryaha kusoo noqdeen, reerihii oo xasilay. Arrintaas lafteeda ayaa dadka qaarkood waxay ka cabanayaan runtii arrin aan ku tilmaami karno sidii xilka ama mas-uuliyadda loo wadaagi lahaa. Dabcan waa natureka caadiga, hooyadu markuu odagu ka maqan yahay waqti badan inay dhexda xirato oo ay isdabarto oo ay caruurteeda iyo iskuulkeeda iyo dugsigeeda iyo private tuitionkeeda iyo meelaha ay geysanaysa iyo shoppingkeeda iyo dhakhtarkiisa iyo kii xanuunsanaya iyo waxa dhan iyadu ay dabarato oo ay ku qasbanaato, iyadoon macnaha aan choice kalaba lahaynba la oran karo, maadaama odagii uu meesha ka maqnaa ama xilkiisii uu si u dayacay. Waxaa iga xasuusin mudan inaysan rag oo dhan sidaas ku dhicin, laakiin rag badan ay saas ku dhacday. Hooyooyinkaas marka dhexda xirtay oo baabuurkii bartay oo gaari gatay oo bartay inay isdabaraan oo haba ku dhib ahaata bilowgee, akhirkii la qabsaday hawshooda inay qabsadaan oo dhaqaale ahaan isku filaadaan oo dhinaca hawshii caruurta isaga filaadaan, waxay noqonaysaa runtii muddo dheer qofku markuu saas ku jiro wuxuu la qabsanayaa xilkaas. Waxaa meesha ka maqan markaas odagii. Haddii qaadka la joojiyo odagiina dib ugu soo noqdo, waanigii dhowr program hore aan hore uga booriyey odayaasha la soo dhaweeyey. Waxaa la rabaa runtii odagu markuu sidaas reerka ugu soo noqdo in albaabada loo furo oo lasoo dhaweeyo. Soo dhaweyntu ma aha guriga soo fariista keliya, in la update gareeyo, mas-uuliyaddii qoyska wax laga siiyo, la dareensiiyo inuu yahay mas-uulkii qoyska inuu yahay, asaga lagala tashado. Waxaa laga yaabaa hooyadu waxyaalo badan oo GP-geedii iyo dhakhtarkeedii iyo iskuulkii iyo wax walba appointmentiyo inay leedahay kala ogtaho, wixii o dhan iyadu gacanta ku hayso, laakiin waxaa roon oo caafimaad ku jira inay la tashato iyadoo ogba go-aankeeda wiilkan in lasoo sameynayo, la gudayo, iyaduna og tahay, asna uu og yahay wiilka yarkaa dhashay, laakiin in la weydiiyo dhahda, "Xaaji, hadda wiilkiiaan soo gudaynaa, ina keeno hawsha wax laga siiyo." Waxaa laga yaabaa ballanka xataa inay sii samaysatay gudista. Tusaale ahaan un baan usoo qaadanayaa, waxaan ka wadaa ama iskuul geyn ha ahaato ama dugsi geyn ha ahaato ama dhinaca dhaqaalaha oo runtii qeyb weyn ah in lagala tashado.
Ayuutamiyaa la yirahdaa mise hagbadda bahashan la is update gareeyo, dareerka waa kan, waxaasna meel bay noo yaalaan, waxaas yarna meel baa lagu aruuriyaa. Inuu dareemo again mas-uuliyadda, sababtoo ah odagu markuu waqti badan qaadkaas iyo circlekaas lifeka ku jiro, wuxuu ka baxayaa xilkii aabanimo baa tartiib tartiib uga siibanaya. Wuxuu noqonayaa qof xaajiyaduna ay barato la-aantiis inay isdabartoon, cidna wax weydiin. Caruurtu xataa waxay baranayaan baahidooda, hooyoy nasii iyo hooyoy waxaa noo gad iyo ilaan aabbo ma ay arki jireen. Markay arkaanna ama mid hurduu ahaa ama mid maqan ama mid aan waxba financial haysanba. Marka caruurta laftigooda waqti bay u baahan yihiin inay bartaan inay aabahooda wax weydiistaan. Caruurta Ingiriiska guryaha laga qayalo waxaa la dhahaa, kuurgal loo sameeyey, caruurta badankood waxay dhahaan abti iyo habar yar bay dadka o dhan u yaqaanaan. Nin oo dhanna abti bay ugu yeeraan, dumar oo dhanna habar yar bay ugu yeeraan. Sababtana waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa ninku adeer uu leeyahay, abti leeyahay, adeerkiisba inuu yahay oo odaga ama qaraabo yihiin ama family dhow yihiin, laakiin de haddee maba uu arkinba odaga iyo odagii rag la socda iyo odayaal u imaanaya ma uusan arkin baa laga yaabaa. Cidduu arkayba wuxuu ku bartay hooyada dhinaceeda. Marka dhinacaasa abtiga iyo hooyadu ka timin. Marka arrintani waxay noqonaysaa runtii arrin u baahan, waxay tahayba arrin u baahan in slowly waa soo dhoweyn bay mudan tahay runtii. Rag dad badan oo masaajidka galay oo dantoodii ka raacday oo runtii nuur ka muuqdo oo shaqooyin qaar bilaabeen, aad baan usoo dhaweyneynaa. Laakiin guuxyadan dhinacan emailka hooyooyinku ka cabanayaan runtii waxay ugu badan tahay sidii mar labaad isfahan uga dhexdhici lahaa qoyska. Arrintaasna waxaan leeyahay dawadeedu waa dulqaad iyo samir, space in la isa siiyo, xoogaa la isu kaadiyo, bal odaga ha iska nasto, ha xasilo, tallaabo marbuu qaadi, uu shaquu bilaabi doonaa, mas-uulnimadii wuu geyn doonaa, dhaqaale ahaantii wuu soo celin doonaa. Laakiin inta ka horeysa talada waxa laga siiyo oo hala soo dhaweeyo oo hala dareensiiyo inuu yahay mas-uulkii qoyska, mas-uulkii qoyska inuu yahay. Haddii uu ninkii u arko runtii nin laga tashaday aan waxba lasii weydiinin, waxay runtii arrintaasi caawisaa baa la oran karaa ama ay sahashaa waxyaalaha symptomska qofka kalsoonida iyadoo awalba ka maqan tahay oo xoogaa sign of kalsooni la-aan, lack of confidence ay hayso, in haddana aan waxba lagala tashan inuu asagiina isa sii liido ayay noqon kartaa. Marka arrintaas waxaan leenahay hooyooyinka ku boorinaya runtii deganaan iyo xasilaan iyo dulqaad badan. Slowly slowly, waqti bay ku qaadatay, waqti bay ku qaadatay. And I remember aniga lafteyga sidaan ku galay iyo sidaan ku bilaabay, waqti bay ku qaadatay qofku inuu uu ku gaaro heerkaas. Muu ahayn hal mar one day intuu qaad bilaabay sidan muu noqon. Dabcan one day inta qaad la joojiyena straight away 100% ma noqonayo, inkastoo uu ka mid yahay qaadku daroogooyinka ugu fudud oo already ba aragnayba dad badan oo dhalinyaro ahayo oo jimsigooda isbedelay oo masaajidada safka hore joogo, progress sameynaya. Haddana hala soo dhaweeyey ayaan leeyahay, waan dhiiro gelinayaa. Horena waa aniga u sarbeebay ololuhu intuusan macnaha qaadka intaan la joojin, waa anagii niri hooyooyinku dhexda xirtaan oo iclaankaas sii marsadaan oo odayaasha u diyaargaroobaan oo gacmo furan ha kusoo dhaweeyaan. Arrintii un baan boorinaynaa. Qodobka labaad waxaan rabaa runtii shalay BBC World Serviceku ay reportka ay soo qaadatay oo ay welwelka weyn ka muujisay isticmaalka sii kordhaya wadanka. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay runtii fikirkii iyo strategydii looga hortegi lahaa oo loo heli lahaa sidii runtii xalkaas, educational programs, wacyigelin dhalinyarada ah in lagu bilaabo. Runtii aad iyo aad bay arrintaasi u muhiimsan tahay oo iyaduna aan usoo dhaweyneynaa. Arrintan kale family reunionka dambe dib laysugu soo noqonayana waa samir iyo dulqaad iyo soo dhoweyn baanu leenahay. Dhinaca Soomaaliya runtii waa walwal weyn, sida ay BBC da shalay ku tilmaantay 50% inuu qaadku kor u kacay isticmaalka ama qaadka la geeyo magaalada London, iyadoo sidoo kalena 50% qiimihii hoos u dhacay. Arrintaas khatarteeday leedahay, dad aan awal awoodi karin baa baranaya. Markuu $6 iyo $3 iyo gaaro, caruurtay riski u tahay. Waana strategy ama habeyn cilmiyeysan oo ay Kenyaatigu ay qorsheynayaan, haba ku khasaaraan sanadka u horeeya.
Lacag badan baysan ka helin, laakiin way ku xisaabtamayaan sanadka dambe customerkii cuni jiray laba laabkood inuu qaadka bartay, kadibna qiimihii kor loogu qaado oo uu qofku ku qasban yahay markaas inuu barto. Marka haddii 50%, 50% haddii kor loo qaaday qaadka uu laba jibaaramay, su-aasha daba taale waxa weeye: waa maxay strategy-da ama maxaa u qorshaysan dadka Soomaaliyeed sidii arrintaa looga hortagi lahaa? Waana boorinayaa runtii, waana dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dowladdu la timaado fikir. Daawadayaashana waxaan leeyahay taladiina iyo fikirkiina waa lama huraan, waana lafdhabarka programka. Emailkana waad noogu soo diri kartaan. Dhinaca taleefanadana waan idiin furayaa, bal qofka u horeeya aan fiiriyo, iyadoo dhinaca emailkana aad sidoo kale noogu soo gudbin kartaan. Waxaase runtii mudan baan oran karaa in xal loo helo si wadajira, not inaan dowladda laga sugin keliya, iskuulaadku inay mas'uuliyaad iska saaraan, waalidiintu qoyska ugu yaray inuu mas'uul iska saaro, reer reer, qoys qoys, xaafad xaafad, educational programs, in wacyigelin siyaada ah si walba la isugu tago ayaan boorinayaa. Bal qofka taleefonkaan eegaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Waa Qaadido, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham.
Ahlan wasahlan, soo dhawow walaashay.
Waa ku salaamay walaale, aadaan ugu faraxsanahay horta qaadkii inaa UK ka joojisay.
Alxamdulilah.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Soomaaliyana inay kuu fududaato. Laakiin dhibaatooyinka hadda ka dhacay baa waxaan rabaa inaan wax yar kaaga taabto xagga kuwii qaadka cuni jiray oo hadda dib ugu soo noqda qoysaskoodii.
Aamiin. Haye. Maasha Allah, waa loo baahan yahay, soo daa fikirkaaga.
Waxaa la arkay nin cunugii uu dhalay 6 sano aanba aan arkin, sariirba la seexan, oo hooyadii la jiifay. Markii odagii yimid oo odagii sariirtii uu damcay inuu habartii la seexdo, oo cunugii seexan waayey. Bal dhibaatada ninkaas.
Waa ku maqlaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Baa codkaaga waa iga go-an u malaynayaa. Haddaad qadka ku jirtid, runtii waa sheeko powerful ah, wayna dhacaysaa runtii. Waa tii aan ka hadlaynay, dadku hadday routine habnololeed ay la qabsadeen oo jira, haddii ay la qabsadaan, wax walba uu kusoo siyaadahay waxay ku noqonayaan waa ibtilo hor leh, iyadoo arrintu eventually ugu dambeyntii ay khayr tahay. Dee cunugaasi hooyadiis buu la seexan jiray, ku ababa 60 sano ku gaaray, nin dheero madoobo meesha usoo seexday, dee waxay ku noqon kartaa waa la garan karaa. Waa midda aan leenahay hala isbarto, odaga qoyska ha lagu soo dhaweeyo odaga. Howl badan baa isaga laftigiisa u taal, laakiin encouragement iyo dhiirigelin iyo dhabarka dharbaaxid iyo wacyigelin iyo unasteexayn iyo uqaboojin weeye. Runtii sheekooyinkaas oo noocyadan oo kalea oo way badanayaan, wayna dhinaca emailadana sidoo kale way ku jiraan. Kuwa leh ninkayga waa soo noqday, laakiin meel aan wax ka bilowno ma naqaan, waa inaan wax walba hadda aan iskuulaadka iyo meel walba ku wareejiya, dad leh way jiraan. Laakiin waxaan leenahay waxba intaas negativeka yarka ayaan la fiirine, bigger pictureka ama muuqaalka guud iyo meesha la hiigsanayo, reerkaas inuu noqdo reer xayiya. Waxaa iga xasuusin mudan dad badan oo hore ayaa qaad iska daayay oo anigaygana ka mid ahaa oo wada successful noqdo, ka raystay. Marka qof ku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna wuu ka go'ay. Dhinaca taleefanada oo alo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Marka waxaa runtii muhiim ah in samir iyo dulqaad la sameeyo, odayaasha dib loo soo celiyo. Runtii arrintaas waan ku celcelinayaa, sababtoo ah cabaar qoysku markuu kala maqnaado, isfaham waa baa dhacaya. Gabadhu inay duusho keligeed oo ilmaheeda iyo maatadeeda qaadato oo private tuitionkeeda iyo iskuulkeeda iyo dhaqaale ahaan xataa hagbadeeda iyo waxeeda isku aruursato, isku tashato bay baranaysaa. Mar labaad inuu odagii reerkii kusoo noqdo oo hogaankii reerka noqdo, waxay ku noqonaysaa hawl cusub bay ku noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay iyada lafteedu barasho dambe. Waxaa loo baahan yahay runtii in odaga xilka dib loogu tiriyo, mas'uuliyadda la dareensiiyey inuu yahay madaxii qoyska, inuu asagu yahay.
Fikir iyo talena la weydiisto baa lagu hore loogu socon karaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Abubakar, waa ku salaamaya.
Waa salaamullah walaalkay, soo dhawow fikirkaaga.
Waa dhawahay, aadan u dhawahay. Magacayga Axmed al yidhahda, London aan kaa soo waca. Horta ni waa ku hambalyaynaa, baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeeyo.
Jazaak Allah.
Wax wadan, wax badan baa qabatay, Ilaahay waxaad inta dhimanna ha kuu garab galo.
Aamiin.
Arrinta hadda ah, macnaha waa qofka markii uu dabeecad lahaa jiray, dabeecaddaas uu joojiyo wax badan muddo, markaa muddo wax ku jirtid, waxaad noqonaysaa waxaas aad ku dhex jirtaad caadaysanaysaa. Marka caadadaas markaa kasoo noqoto, way adkaanaysaa in familkii laisla qabsashay, sax waaye. Marka waxaan kula tali lahaa walaalahayga oo Ilaahay ka madoobay baalkaas kusoo noqday meesha, inay xataa familka gabdhaha inay u turaan wiilasha, la xiriiraan masaajidada, wadaadada, la xiriiraan dhakhaatiirta, si wanaagsan loo soo dhaweeyey macnaha.
Aada iyo aad.
Oo laga fikiro ilmaha iyo mustaqbalka. Marka waa kuwa ani kulley waa waxaan ku leeyahay well done, thanks a lot.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay. Runtii arrintaas Axmed ka dhawaajiyey masaajidyada waan dhiirigelinayaa. Runtii masjidka Daarasalaam oo kale, masjidka Quba intaa London ka garanaya, masjidka Harlesden ku yaala, runtii uu isku dayay open door policy. Waxaan xasuustaa Quba iyo Daarasalaam oo kale iftar program la dhahay loo sameeyey oo halkaa ku afuri jireen, sports cayaari jireen inta salaadaha udhexaysa, meesha salaadaha ku tukanayeen, oo masaajidadu runtii aada usoo dhaweeyeen, oo qaar masaajidada qaarkood ragga hadda salaadaha qaarkood adima ay yihiin raggii qaadka cuni jiray. Marka waa wax lagu farxaan leeyahay. Dee diiniyana annagu psychologist iyo someone to talk to iyo inkastoo cilmiyan cilmigan nafsigan uu yahay wax la barto, haddana the best methods aan oran karo ugu habboon oo lagu hiilgarayn karo maskaxda iyo maankaba waa diinta Ilaahay iyo qofka masaajid ku xirma doorka weyn oo ay ka cayaarayaan. Runtii waan la socdaa masjidka Quba oo kale, wayna ku ammaanan yihiin barnaamijyada ay sameeyaan oo intaas reerihii kala dhex galayaan oo waana saasaa la rabaa in dhinac walba laga support gareeyo. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna wuu ka go'ay. Marka runtii dhinac walba support ama caawimo dhinac walba, ama masaajidka ha ahaato ama family ku ahaado. Waxyaalaha Soomaalida dabeecadooda ah waxaa ka mid ah dacaayadda iyo farkutaagga iyo ku nimankii soo noqday iyo runtii magacyo aan fiicfiicnayn oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, Somali Channel miya?
Ha, waa soo dhawow, waa Somali Channel, waa Cawaale, fikirkaaga.
Walaal, waa Cabdixakiin, waa nin wariye oo degan Western Australia.
Ahla wasahlan.
Iyo warasata caafimaadka waran.
Khayr walaal, maxaa ku darsanaysaa fikirkaaga? Barnaamij live aad soo wacday.
Walaal, waxaan ku darsanayaa arrintan joojinta qaadka aad iyo aad ayaan macnaha u taageerayaa, waa arrin fiican. Soomaaliyana sidoo kale in laga joojiyo ayaan walaal aad u rajeynayaa. Soomaaliya waxaa uga baxda sanadkii lacag gaarayso adiga ilaa 90 milyan lacag gaarayso.
Subxaan Allah, haye.
Marka arrintaas waa arrin macnaha aad macnaha muhiim u ah in laga joojiyo. Dhaqaalihii dhan oo Soomaaliya macnaha wuxuu aaday macnaha qaadka, ma garat?
Aad iyo aad. Dhinaca Sverige haddaan fiirino, saameyn intee la eg buu ku yeeshay joojinta qaadka? Rinkeby iyo Stockholm ka warrama, laga dareemo?
Ma dhanka Australia macnaha ma effect garaynin, laakiin dhanka Ingiriiska macnaha ani Kenyan ku sugnaa hadda intii la joojiyey, laakiin Kenya aad looga dareema macnaha, ma garat?
Aa garta.
Marka arrintaas macnaha waa arrin aad macnaha maaragtay u fiican oo maaragtay horumar u keenaysa mujtamaca Soomaalida. Laakiin waxaan ku dari lahaa in macnaha lagu soo daro iskuullada macnaha maaragtay lagu baro ilaa base-ka hoose, sida hadda aan markaa barnaamijka awood adaadiinaysa aan dareemayay, taasaa aad u fiican, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkay. Waana dhiiro gelinaynaa runtii arrintaas iskuullada ah. Fikirkaagana aad baad u mahadsan tahay inaad naga soo wacdo Nairobi. Runtii arrinta
Walaal, Nairobi kaama soo wacaya, waxaan kaa soo wacayaa Western Australia.
Australia, ahla wasahlan. Thank you brother. Australia laysin baa laga dhigayaa baa la yidhi, arrintaas maxaa ka jira?
Walaal, Aniga haddan Kenya kasoo laabtay, warbixintaas weli ma hayi, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aad baad umahadsantaha walaalkay, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkay. Runtii arrintaas listening ama waxaan leeyahay iskuulaadka in lagu dhigo oo la empower gareeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, in qaadka iyo dhibaatadiisa looga digo, runtii aad wax loo soo dhaweeye weeye, oo qofku asagoo u diyaarsan dhib iyo dheef qaad wuxuu leeyahay, asagoo fahamsan oo og inuu iskuulaad ka soo baxo u diyaara oo digto digniin ku filan qaba, aad bay u wanaagsan tahay. Qofka ku xigaan eegaya taleefonka. Alo, asalaamu calaykum. Marka ilmaha in la empower gareeya arrintaas aad aad iyo aad bay u anfacaysaa ubadka. Ma caqli ma aha, mana soconayso qaadkii in la kordhiyey Xamar oo kale 50% qaadka imaanaya inuu laba laab noqday, dadkuna iska aaminsan yihiin, oo videoga laga soo duubay dadka qaar ba waxay leeyihiin waa kheyr noo soo batay maadaama qaadka qiimihii hoos u dhacay. Dabcan waan garan karaa dadka businesska ah inay sidaas u arkayaan, laakiin for the long term, meesha dheer haddii wax laga fiiriyo, waa dhibaato weyn oo kusoo kordhaysa, xalna waa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa. Dhinaca ama Soomaaliya markaan leeyahay, mar walba Muqdisho tusaale usoo qaadanayo, waa wadankoo dhan, wayna mudan tahay meel walba la joogo in xal loo helo runtii sidii bahalkaas looga hortegi lahay. Education iyo awareness ha ahaato, wacyigelinta bulshada iyo suugaanta ha ahaato, gabayada iyo culummada iyo diiniyan in joogto muxaadarooyin joogta laga sameeyo waa muqadas baan leeyahay. Waxaa la oran karaa waa dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata buu ka mid yahay qaadka, hadduusan number one ba ahayn waa number two. Marka arrinta intaa la eg in la isa soo hordhigo oo baarlamaanku iska wareysto oo la dhaho warseebaan xal sideebaanu ka yeelna arrintan, waa muqadas baan isleeyahay, wayna mudan tahay. Laakiin in la ignore gareeyo oo la dhaho aan waxba laga soo qaadin, waxaan u malaynayaa caqliga saliimka ma ogola. Dowlado ka waaweyn oo Ingiriiskana ka mid yahay joojiyey iyagoo qiraya dhibaatada uu leeyahay. Soomaaliya xal uma aha inay ignore garayso. Soomaaliya xal u helista waxaa ka horeeya dadku inay qiraan horta bahalkani dhibaato ma leeyahay. Haddii la qiro oo la isku raaco, then caqliga saliimka wuxuuna siinayaa tableka in lasoo dhigo. Su-aasha labaadna ay tahay maxaynu ka yeelnaa haddaba? Hello, asalaamu calaykum. Qofkaasna wuu ka go-ay dhinaca taleefanada, bal dhinaca kale waan ku noqonaynaa, injineerka ayaa noo soo gudbin doona. Laakiin xal in loo helo waa caqliga saliimkana siinaya. Problemku dhibaato xaliskeedii wuxuu ku bilaabmaa horta in la recognize gareeyo oo laisla raaco waxaanay dhibaato ma yihiin. Kadib marka la isku raaco in xalkeedii sidii loo heli lahaa kadib la raadiyo waa muqadas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga haye, soo dhawow.
Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantay qaadkaa in waddanka la joogo u baahnaa.
Jazaak Allah.
Waa dadaal wanaagsan, laakiin taray garee bal walaal inaad magaranaysa waddankiina.
Wadankiina waa tegaynaa, Cabdulqaadir.
Hadday Somaliland noqotay, hadday Puntland noqotay, hadday Soomaaliya noqotaba.
Waa tegaynaa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya insha Allah. Dhalinyarana waa ka diyaar, iyagana la shaqayn doonaa, waanu dhiirigelinaynaa, meel walbaan tegaynaa. Cabdulqaadir, xaafadee London xagaad uga sugan tahay?
Walaal, area Heathrow.
Dareen noocee baad ka dareenteen dadkii cuni jiray? Wax isbedela ma laga garan karaa maqaayadaha iyo meelaha la isugu yimaado?
Aad iyo aad baa dee dadkii magaranaysa dad aan la arki jirin ba xataa magaalada saa uga soo baxaya moogta. Dadkii oo magaranaysa aan markii hore la arki jirin oon xanuunkooda is ogeyn oo magaranaysa ilkooda madheen magaranaysa imika dee dawoodooda laba dadkii wax shaqaysanaya iyo wax dadaalaya iyo wax waxbaranaya noqdeen moogta.
Maasha Allah.
Marka jazaaka Allah khayr walaal, barnaamijka aad iyo aad baan kugu taageeray insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay halkaa kasii wadaan oo ay hantaan himiladooda oo ay hiigsadaan yoolkooda nololeed oo dalkoodii iyo dadkoodiiba wax taraan. Waana runtii aad baan ugu faraxsanahay markaan maqlo nin dhalinyara oo godkaas ku jiri jiro oo kasoo baxay oo waalidkiis ka farxiyay.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaashay, soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Ha, Aamina la yidhaa walaal.
Aamin, haye.
Ha, waxaan kugu kordhin lahaa walaal, horta aad baan kuugu mahadnaqaynaa, maxaan ku dhaha, ku guuraysiga aad samaysatay, maxaan ku dhaha, dadaalkii waxa badan aad samaynaysay ee la dagaalanka qaadka.
Jazaak Allah.
Waxaanan u malaynaya hooyo Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ama dalkii ha joogto ama dibadda ha joogto, markay codkaaga arag maqasho ama ay bidhaantaada aragto ayay aada u farxda. Waa aragtidaan qabe.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryaa iyo kii waalidkaaba in Ilaahay dhaafa.
Aamiin walaal, aamiin.
Waxa aan odhan lahaa anigu, maxaan ku idhaahdaa, horta tan waynu ku guulaysanay, maxay tahay yar is afgarawaagan iyo dhibtan yaree, maxaan ku dhahay, simbilka ee la sheegayana waa wax iska dhammaan doona sidaan rajaynayo.
Insha Allah, insha Allah.
Maadaama aynu qirayno, maxaan ku idhahay, dadkii aan cuni jirin ee dabadda ka joogay ay leeyihiin dadkii oo shaqaystay, dadkii oo, maxaan ku idhahda, masaajidada yimid, dadkii oo wax bartay. Dee isbedelkii waa bilow, imika bilun baynu joognay iyo bishii Ramadaani. Insha Allah Ilahay waxaynu ka rajaynayna inuu soo kordho.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waddankeenii, sida aad adigoo wax badan ka dhawaajisay, dhibtu waddankeenii bay taallaa, waddankeenii ama kii hore maxaan ku dhahay iman jiray ha noqoto ama mid damba lagu labanlaabay ha noqdee.
Aad iyo aad.
Dhibaato weliba dadka, maxaan ku dhahay, ku dhex nooli inta ay dareensan aad iyo aad u yartay baa meeshii taalla. Waxaan odhan lahaa intaynu isu tagno, ama dabad aynu joogno ama aynu dal joogna, sida aynu masaajidada u caawinayna, maxaan ku dhahay, tiifiyada loo soo fadhiisanaya, dhaqaalaha loo ururinayo, ee maxaan ku dhahay, malcaamadaha iyo loo dhisayo masaajidada iyo meelaha ceelal biyoodka, aynu dhaqaalo ururinoo isugu tagno oo, maxaan ku dhahay, faraysin ha la sameeyo. Bal horta hooyooyinka iyo dadka qaadka ka ganacsanaya iyaga aynu maalgelin ku samayno. Waa fikradaan anigu isleeyahay malaa saasaa ugu dhawaan layd.
Maasha Allah, Aamina, aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaas. Wuuna soo socdaa runtii. Barnaamij waxaad moodaa maskaxdeeda kala baxday, barnaamij qaad foo qudaar la dhaho oo la geynayo wadankii oo la empower garaynayo. Not only qudaar qaad ku bedesha ma ahane, hooyooyinka shaqooyin alternative loo raadinayo, la leeyahay qaadka magaalada banaankeeda ha lagu gado. Dowladaha iyo maamulada meesha ka jira laleeyahay, war at least nagu caawiye inaan iskuullada iyo malcaamadaha hoostooda iyo xaafadaha dhexdooda iyo meel walba aan lagu gadinay, meel magaalada geeskeedaas la geeyo. Wuu soo socdaa runtii. Qaadiid Foundation anigu hormuud u ahay baa arrintaa usoo fariisan doona weegaga soo socda. Fundraisingkaasna waanu samayn doonaa, waana tegi doonaa meel walba oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo kamid a. Waxaana runtii ku faraxsanahay inay jiraan dhalinyaro active ah oo already shaqadii sii bilaabay inay aruuriyaan. Waxaan kaloo runtii taageero weyn ka helay culammada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo arrintaas naga ballan qaaday inuu intii awoodiisa karaankiisa nala bushgaraynayo. Marka waanu tegi doonaa wadanka bilaha soo socota insha Allah. Arrintaa fundraisingkuna way bilaabmi doontaa wiigaga soo socda haddii Alla idmo. Waana waxaan aaminsanahay waa dhicis bay noqonaysaa guushu, inkastoo ay muhiimad weyn leedahay, haddana haddii halkaa looga haro caqli ma aha. Insha Allah oo ku dhiiranaynaa wadanka ku xiga. Targetkayga labaad waa sidii Soomaaliya, Somaliland, meel walbo qaad ku yaal ugu yaraan 2da sano u horeeya 30% hoos loogu dhigi lahaa. Kuwa ku xiga, haddii Alla idmo, Ilaahay naftan uu gaarsiiyo, 40% hoos loo dhigi lahaa, ilaa aanu gaarsiino qaadka loo arko sidii khamrigii oo kale wax ceeba oo xaaraan maqdaca ah oo nin karaamo leh ama nin isku xishoonaya uusan cunin. Annagoo awareness iyo wacyigelin iyo culumo iyo suugaan iyo gabay iyo wax walba adeegsanayna, dhinaca dowladdana ka adeegsanayna xakamayn iyo laysan in loo sameeyo iyo magaalada banaankeeda in la geeyo iyo waxyaalaha aan bushgaraynayna. Waxaa ka mid ah oo masta ah inay dhacdo inaan laga yeelin dowladaha deriska qaadka keensada 6da subaxnimo keensanaya. Waxaa la oran karaa waa dad aan ugu talagalay inaan balle shaqo teginba. Qaadka soo gelistiisa in la xakameeyo, waqtiguu soo gelayay in la xakameeyo, maalmaha uu soo gelayay in la xakameeyo insha Allah. Waxyaalo macquula oo step by step baanu ku rajo weynahay, waana u soconnaa, waana stepka labaad insha Allah. Waa qorsheynteedii iyo balaankeedii iyo isku xirkeedii iyo dadkii on the ground-ka ahaa isku habeyntoodii baan ku jirnaa insha Allah. Weegaga soo socda barnaamij noocaas ayaanu launch garaynaa. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Alxamdulilah walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, majistran ka soo hadlaya, hooyo Soomaaliyeed ahay. Horta aada oogu mahadsan tahay fikradaha soo jeedinaysa, ma garad?
Jazaak Allah.
Ma hadda raadi soo meeshaan hadda ka hadlaysa ma aha Soomaali General?
Ha, Somali Channel ha.
Haa, horta walaalo, Ilaaha ku xifdiyo aakhriya adduunba.
Aamiin.
Sababta oo kugu faraxnaa markaa codkaada iyo micnaha aan aragno.
Jazaak Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, Ilaaha ka abaalmari, miisaanka xasaanka Ilaah kugu saaro.
Jazaak Allah walaashay.
Maxay aheeday horta dad badan baa, maxay aheeday, qaadka markii la joojiyey aad micnaha wax kasii weyn, dambi kasii weyn gala kow dheh. Kuwaas Ilaahay baa usoo baryaynaa Ilaahay haruni, sababta wiilal badanaa aqaanaa qaadka markii la joojiyey waxyaalo kale oo fiicneen inay ku xadgudbaan. Marka Ilaahay soo hanuuniy dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka adna waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Walaalka Waa ku salaamaya.
Jazaak Allah. Jazaak Allah walaashay. Runtii welwelkaas waan maqlay, inkastoo uusan badnayn oo ay badan yihiin inta dadka badan ee dantoodii ka raacday oo iska daayey. Waxyaalaha weliba sii sahlay oo fududeeyey oo Ilaahay xigmadda ka watay waxaa ka mid ahaa bishii Ramadaan buu kusoo aaday waqtiga baanku bilaamayey. Waana alxamdulilah dadka intoodii badnaa haddii ay ka raysteen oo ay dantoodii ka raacdeen, laakiin dhowrka dhalinyaraa oo la leeyahay ka daro dibi dhal bay noqdeen ama waxyaalo kaloon fiicnayn bay kusii kaceen. Waa usoo ducaynaynaa, Ilaahay ha ka madoobeeyaan leenahay. Waana challenge garaynaynaa. Runtii fursad bay u ahayd nin walbo qaadka cuna Ilaahay inuu ka joojiyo wadankii dhanba uusan oolba. Waan ognahay ninka qaadka cunaa hameen oo dhan wuxuu ku hamiyaa Ilaahow mar dambe iguma ogdi, Ilaahow baddaan mar iga saar. Marka opportunitygii ay heleen haddii ay ka faa'iideysan waayeen oo ay waxyaalo kale sii aadeen, runtii waa usoo ducaynaynaa, Ilaahay ha ka saaraan leenahay. Dhinaca kalena waa challenge garaynaynaa, waxaan leenahay war nin ragaa Ilaahay idinka dhigay, dhexda xirsta, fursaddan ka faa'iideysta. Wiilna uma soo dhoofin inuu god iyo jab iyo halaag u dhaco. Midda kale, Soomaali haddaan nahay maba awoodnaba, nagamaba go'aba wiil qurba joogo oo laga sugayo inuu dal wax taro, inuu dad wax taro, oo waalid soo dhoofsaday inuu ama marfish fadhiyo ama garaabo yaroo kootarabaana meel la galo ama wax kasii daranba uu luuq la galo. Runtii waa ayaan daraan leeyahay. Masaajidyada idinku dhow taga, culummada la tashada, insha Allah waa la samayn karaa. Kumanaan idinka horreeya ayaa sameeyey. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan qaadanayaa hal qof oo kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Sorry, waa ka go-aan u malaynayaa qofkaas. Fadlan markaad qadka soo gelaysid si toosa baa taleefonka igala socon kartaa qadka halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhowo walaashay.
Macawaala.
Waa Cawaale.
Seetaa walaale?
Alxamdulilah. Fikirkaaga iyo magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye.
Dee walaal, waad ku mahadsan tahay jaadkaad joojisay, laakiin arrin kalea jirta oo aabbayaashii waaba dhoofeen ba Afrikay jaadkii u doonteen.
Haye.
Awal carruurtii waa ag joogeen.
Haye.
Marka saasaan maqalnay.
Hadda odayaasha idinku maad celisaan oo sasabtaan oo yaa.
Oday jaad raba yaa celin karaa?
Baasaboorka haddaad tafta gashatidna.
Yaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolle wuu soo noqonayaa waan u malaynayaa. Laakiin waa anada waxaan odhan karaa waa arrin kale oo aan runtii aanan ku farxayn, nin awlaadiisii oo qurbo joogto oo bay cillo joogto oo meel dal shisheeye oo gaalo ah oo Ilaahay baa nagu hayo nagu xafiday, laakiin inuu u dhaqaaqo jaad baan doonanaya Africa u tallaabo garanaya, waa ayaan daraan leeyahay. Waxaana rajeynayaa inay mid iyo farakutiris ay yihiin, aysan badnayn. Wax runtii nin weynu ku fekerana ma aha. Darooga wax la cuna ma aha. Haddii la cunayo Ilaahay kugu ibtilayo dalkii aad joogto laga waayana African oo aadayaa karti ma aha. Hooyooyinkana waxaan leeyahay dee arrinta laftigiina doorka ka qaato, xaajiga saad ku sasabi lahayd iyo meeshaad ka mari lahaydeen ba idinka yaqaane. Kolley dumarku gabar walba way taqaanaada ninka sida loo manage gareeye. Dee arrintaas oo kale runtii wax lagu dhiirada ma aha. Qofku xaq buu leeyahay inuu travel gareeyo oo holiday aado oo familkiisa soo boqdo, laakiin qaad baan u dhoofayaa oo diyaarad u goosanaya oo intaasoo kun oo dollar, waa runtii waa ayan daran leeyahay. Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay. Galabta intaas ayaanu ku joojinaynaa insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Yare oo dhinaca farsamada. Meel aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daaya qaadka, dhalinyarada ha laga wacyigeliyo, dhexda ha la xirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.